Branch lahayn, oon dad u shaqeeya lahayn, oo keliya dad Soomaaliya oo reer baadiyaala funaanada intuu u geliyey jeengado meel ku yaalla locationa hal shop to shop ku sawiranta ugu sawiray. Waxay rabaan aniga inay sharciga la hadlaan. Shop to shop anigu daynaan kule. Horta dadka Soomaalida waa inay ogaadaan, yidhahdeen janaalku anu janaalku dulmilow maaha, gaal iyo muslin cidaan wax iga qaban inaan dulmiyo ma rabo. Shop to shop lacagtii aan kulaylaha shaqaystoo dhan xilliga shaqada, dadka South Africa waa yaqaaniin, 6da bilooda shaqada ay habeen madow qaateen, habeen madow. Waxayna rabaan qof kastoo Soomaaliya tartiib bilba mar ama 2 biloodba mar inay qof siibaan. Ayaa hore ninaaba iga khasaare badnaa aniga, 71,500 iga dhaceen wuf oo $7,000 camal iskaga dhiganto. Ninayba waxay ka dhaceen 218,000. Aan arkayo aad u oyna meelaha le bomba joogo. Waxaan rabaa marka Soomaalida raba inay afayeenada u noqdaan shop to shop, waxaan leeyahay, aniga haddii maanta tayda la qaaday, taadana beriyaa la qaadaa. Aniga aduu Soomaaliya nahay, ninka shop to shop samaysto, websitekan samaysto, sharciyadda haysan oon meel deganayn, aniga adii adeero nama kala jecla. Haddaa adu maanta ku faraxsantahay in tayda la qaado, warkaygana aad war qaldan u aragto, habeen kalaa adigana lagu qaadaa lacagtaadii oo maqanaad subaxii soo kacay. Markaas leedahay, "Allow shalay generaalka ka hiiliyaya oo saxnaaya arkaaley." Soomaalina malaayiin lacagaa laga dhici doonaa. Soomaalida ganacsatada South Africa joogto one day meel cidlaa iyadoo la fafadhiya arki doontin. Linki oo website qof iska samaysta waa waxaanu oo branch caddayn lahayn. 70 milyan iyo xaabxaaba South Africa ku nool maxay u isticmaali waayeen? Irid South Africa leedahay maxa wax loo gada waay? Shop to shop lacagtiisa ay ula shaqay waayeen businesska South Africa iyo wholesaleradii supermarketyada maxaa loogu adeega waay? Galaas biyaa maxaan lacagta shop to shop uga gadaal ana haddaan tagna meel qof South Africana leh? Maxaan u raadinaynaa qof Ethiopian iyo qof Soomaaliya iyo Bangaladesh? Maxaan u raadinaynaa annagoo lacag kastoo shop to shopa akoon ayaga ka furana ay nugu jirto? Macnaha dadka Soomaalida ahu waa dad jecel sharciyadda iyo sida loo nool yahay inayna raacin, ay bangiyada ayna furan. War u fiirso, 10 kg maanta haddii lagaa iibsado oo laga yaabo 10 shilin inay kugu jirto, labii bar ayagaa qaadanayo. Laakiin markaad maanta Star Bank iyo Nedbank iyo Absa iyo FNB iyo aad ka soo qaadato iyo Capitec meeshinta, bisha dhan 20 milyan mariyo, 20 milyanba mariyo, bisha dhan aa laga yaabaa bangiyada South Africa markaa isticmaalaysid in lagaa goosto oo meeshinta swaptood shop shop uga xilataan 200 ilaa 300. FNB ugu qaalisano 300 waa bishii. Ama 20 milyan mari ama 100 shilin mari, adiga ku taal, ama xabaha marin way kaa karaysantahay. Laakiin adiga hadda idaawanaysa dukaankaada caawa markaad xirto, waxaad ku laabataa historyga shop to shop gal ee maantay meeqa lacagay shop to shop kaa goosatay maanta bes calaa dhey maalin kasto bishii. Marka dukaankaadu maalinta intuu gada isku celceli, kaba soo qab maalmaha caadigaa dukaankaadu 10,000 uu gadaa, weekendigoo kalena 20,000 uu gadaa saddexda maalin. Bishii ku dhufay ee shop to shop meeqa kaa goosatay, haddana historygaada fiiri. Marka shop to shop haddaysan guurin xataa ayadoo joogtay baa hadda ku dhacdaa. Bangiga caadiga oo sharciga ah oo ummadda wada isticmaasha markaa isticmaashana 300 oo shilin waa $15 waxaan dhamayn, laakiin 3,000 $4,000 ay bisha ayagu kaa goostaan. Qayb marka Soomaaliya waxaa jira afayeenaho intaas wax laga siiyo la yiri dadka u geegeeya, dukaamada ugu geegeeya, na bara hasha sawirkeedana tusa, intaana adunku qaata, aan wada dhacna walaalihin. Ninkii maskiinka marka locationka ku jiray oo laga yaabo in meesha lagu dilo maalin walba tacsiyooda maqashaan oo masaakiinta oo ilmaha iyo hooyadooda oo Soomaaliya joogta biisho, maalin walba calaa shay kastoo gadaa labii bar laga goosto haya ugumana jirto. Waa ogna alaabaha qaar 10 senti aa laga raadiyaa, 10 senti aa laga raadiyaa sweetkoo kale, waa ogtiin macaash saas oo kuma jiro. Waxa dhanba senti aa dukaanka laga raadiyaa, laba iyo barna asigaa goosto haya. Haddana markaasaa mar waxaa laisku dayay qofka wax iibsanaya in la saaro Soo Afrikaan. Kadib ay dhan haye maxay waxa sheekada ma keenteen, waxna lagama goosta markaan Soo Afrikaanka tagnay, markaan Soomaalida imaado maxay tahay lacagtana la saaray meeshinta cunaysa? Meeshin waxa la yidhaha ma jiraan la yidhi, dukaamaa lagu gubay. Waxaan rabaa marka shop to shop dadka Soomaalida marka shop to shop waxay Soomaali ka dhaceen ay wax ka siiyeen oo raba aniga inay dhahaan lacagta shop shop kaa qabtaan jeebkaada kaa siinayna. Marka jeebkaada iga siinaysa anigu madayna adiga kugu leh maya. Shop to shop anigay farsaar noo tahay. Shop to shop nimanka la yiraahdo ee websitekan samaysta ee meel degiyin la aqoonin, ee dadka qaarna ay dhahaan waa Yuhuud, dadka qaarna ay dhahaan waa Hindi, Soomaalida dhan oo afyeenta u ahaa saas ku dhehaysa oonan aqoonin xataa waxay yihiin iyo cidda iskale, kuwaasay aniga waxay ku jiraan. Qof Soomaaliya wax iga jira ma jiraan, wax igala dhexeeyana ma jiraan. Wax Soomaaliya iga jiro iyo wax Soomaaliya igala dhexeeyo iyo wax ganacsato Soomaaliya oo lacagteydii ii magaanoo shop to shop dhaafaya ma jirto, maba jirto. Aniga Soomaaliya lacag ku meliye, Soomaaliyana lacag igama dhicin. Website aan la aqoonin oo Soomaalidu lacag ku wada shubana dhinacayga uga shubtay, waana qaadeen. Dad badanayna qaadeen, waa la wada aamusay, qaarna waa soo hadleen oo codadkoodii aan soo wadaa. Marka argagixiso in lagu support gareena waxaa keenayo Waxa ay tahay waa suuq madow, black market waa shop to shop. Wax oo official maaha, wax oo dariiq walba South Africa ku yaaliya, magaalo kasta iyo meel walba xafiiskooda ka helaysid dad u shaqeeyo oo subaxii shop to shop u shaqa taga male. Qof citizen of South Africa oo shop to shop inta u shaqa taga mushaar ka soo qaataa ma jiro. Maxaa marka ku doodaysid? FNB meeqaa ka shaqeyso shaqaalaha? Standard Bank iyo Nedbank iyo Absa Group Limited meeqaa ka shaqeyso? Laakiin ma aragteen qof South African oo subaxii ama tareen ama taxi soo raaco shop to shop u shaqa taga? Maba jiro, mana isticmaalo. Waxa noocaasa waa waxa marka lacagta annaga naga qabo inayna sii dhacaana rabo. Codkiinaan ku hadloo haya, welibana waa dhibantiin. Qaarna waa la dhaco hadday dhibanayaan yihiin, qaarna waa la dhici doonaa. Maalinna generaalku wuxuu yidhi dhihi doontiin. Adoo hadda ila yaab, qof wareersan ii arag, qof dulmilooba ii arag, laakiin intaasoo dhanba maaha. Forex adig maa yaqiin markaa lacagaa ku daldalayso, haddana waa guureenoo daday dhaceen lalahaa. Tanuna waa sidii waree. Hadda adiga daawanaysa laga yaabaa 100,000 in akoonkaada ku jirto, haddana waa inaad oon Soomaali raadisaa. Waxba kuma gadan karta waddankaas 70-ka milyan ku noosha oo baaxaddaas leh. Markaasaad rabtaa inaad sharci nooga dhigto sharci darrada. Markaasaa waxaa rabtiin adinkoo sharci darraa inaad sharci nagala hadashaan. Haddana booliiska South Africa markaa tagto tiraa lacagtaana laga qaba kulahay, shop to shop ma naqaano, waxyaalaha aan dabagalno ama aan ilaalino ama fraud lineka aan kala soconno maba ku jiraanba, maba naqaanay kulihi. Intay degiin ama na tusi kartaa? Taasaa keenaysa marka ina tuuga iyo haddii Alla kuu roon yahay khawaariij iyo lacaga loo dhex marsiiyo. Waaba iska suuq madow. Waxa waaye xoolo guslaawiyo kula waa maba la yaqaanba. Ninaa barnaamijka iskala yimid, markuu iskala yimid waxbuu qiimay. Adduunkan qolaba barnaamijay la timaadaa. Axmed Godone, Axmed Godone barnaamij la yimid ogeedeen ina dadka madaxa laga gooyo, Carabtana lacag looga aruursado. Kanna hadda nin oo wuxuu yaala aqoon anoo hadda shop shop qolada iskale, wallahi anigaas idila hadlaa dagaalku naga dhexeey ma aqaano, ma Yurubiyaan ama Amerikaana ma aqaano. Waa wax oon Soomaalida hadda lagu soo salladay, ummadda Ilaahay oo kalena ay bannaankaas ka mareen. Haddaan anigu afar intaasoo maqaayadii kaalin shidaal dhexdoodan taagana, lacagta shop to shopna xaba ugama gadi karo. Marka nimankaan nima sharci darraa waayen. Haddii marka laga raba haddana proof argagixisa may lacag u diraan. Qof kasta oo shop to shop isticmaalaa waa inuu keeno shop to shopkiisoo furo inta maruu lacag u diray, lacagta uu diray, surnamekiisa iyo hooyadiis magaceeda sharciga ugu qoran. Haddana maha lacagta uu diray kuma jirto. Maana argagixisa aan u dirin oo lagu fududayn. Marka lacagta aad Soomaaliya u dirtay sharcigaada magaca ku qoran inuu ahaado waay oo dadkaada u dirtay, ama canugkugu magacooda adigu dhashay, ama hooyada oo sharciga kugu qoran, ama aabbaha oo sharciga kugu qoran, ama adeerkaa oo aabbaha ku surname, ama eedada, waxaasoo dhan familkaada o dhan oo surnamekaada imaanaan. Haddii laga waayo lacagna aad Soomaaliya u dirtay, qaxootin aad tahay ka waran, oonba lagu ogolaynba Soomaaliya xataa inaad wacda ama aad tagto, haddana aad rabto in annaga nala sii doodod si indha caddayso. War sharciga barta horta, annaga idin barayne. Dadka qaar ayagoo dhiiqa ku jira inay indhaha taagin qajajajajac dhihin. Xaanshi UN ahaad haysataa, markaasaad 2,000 $3,000 oo aad Soomaaliya u dirtaa bil kasto. Hal qof oo magaca sharciga kugu qoran ohuna ma jiro. Argagixiso uma dirin inaad tiraana waa rabtaa. Haddana maxkamadda South Africa oon la kala lahayn, anigii shop shop isla tegayna, dagaalkaaga meeshu ku dhammaado inaad daawatiin adinka laydinka rabaa. Lacagtayda inay dhalaan anaa idin tusaayo, welibana ay raaligelin ku daraan. Adinku Soomaali meel soko ka soo hadlayaa tiina, ayaga naftirkooda lambarkoodaha intaan wacay aan ku iri raaligelin ilaa maalinta Isniinta, Isniintii lasoo dhaafaan u qabtay. Waa asiga gaalka intaan wacaa iri ilaa Isniin raaligelin lacagtaydan kaa rabaa. Markaasuu taleefkiiba dansadaba, WhatsApp awal bay igala hadlaa, landline-ba male iyo xafiisii branch male. Shop to shop marka waa niman dhuudhuunto. Jaaniskii marka 3 sano ay Soomaali kusoo dhacaayeen waa soo dhammaaday hadda. Ama ka naxa ama ku farxa.